Mar kale soo galno qaybta labaad ayaa geleynaa oo 2da sano ah. Sidoo kale marka waxaa leenahay lambar 2 oo 2 sano ah oo $12 ah. Okay, hadday lambar 1 aragnay, haddana lambar 2 oo EVC aa galeynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawada qiimaha badan, waa mar kale Cabdinaasir Technology. Walaalka cusub subscribe saar, like, share, comment. Inta mid firiya cawada waxaa sharxeynaa Keyd Plus. Sidaa kusoo aragteen shaashadda, waxaa cawada sharxeynaa sidee Keyd Plus u furi karaa ama shirkadda ay ugu furi kartaa. Adoo gurigaada jooga ayaa furi kartaa. Keyd Plus muxuu yahay, muxuu taraa, muxuu faa'iido leeyahay, kulli inta ku arkeynaa. Keyd Plus waa adeeg, adeegan waaye, waa xirmo Keyd Plus la lahaa, waa $6 iyo $12. $6 muxuu yahay marka, $12na maxay tahay? Aku sharxa marka. Adeegan Keyd Plus lahaayo waa adeeg kaa caawinayo inta badan dadka yacni laftooda hormuudka waa sheegay, waa iska damiyaan, dibiday aadaan, sano 2 sano soo maqnaadaan. Kaaga daran haddana inta badan ma lahan, macnaha akoon ma lahan. Yacni akoon ma lahan marka ku dhahaayo, dadka akoon u furan yahay simkaarkooda inta badan hadduu sanad xataa dansan yahay iyo wixii lamid ah ma la habaysto, waayo qofkan akoona u furan hadhowti markuu imaado ayaa lala xisaabtamaa. Qofka akoon u furnayn ayaa laga hadlaa oo sanad 8 bilood 9 bilood markuu dhaafo, lafta shirkadda waxay xaq u leedahay in ay kaa cishato ee qof kale ay siiso. Marka sidii saas ay u dhicin, shirkadda waxay samaysay adeegan ay keentay. Adeegaasne waxaa dhiibaysaa $6 dhiibaysaa. $6 markaa dhibtid, adeegana lagu furaa. Haddaa gurigaada joogtana shirkadda aa aadanin, qaabka loo geli lahaay u sahlan anaa kuu sheega cawada, iga fiirso. $6 dhiibee, waa hal sano oo complete ah aa maqnaahe. Markaa maqnaatid halkaas sano, qof kaa taabis laftaada ma lahan. Waa hadduu ku furneen akoon oo lafka simkarkaada caadi uu yahay waaye. Okay, kasoo gudub. Waxaa dhiibaysaa $12 dhiibaysaa. Waxaa marka suurtagal ku noqonayso 2 sano oo complete ah. Laftaada intee ka socotaa, intee u socotaa, qof dhehayso ma lahan laftaada. Maalintaa imaadid oo sanadka saddexaad bilowgeeda imaadid, laftaada $1 ku shubanee, horey kaaga shaqeynaya. Lafta lasoo cusboonasiiyo, yacni laftaas waa cusboonasiin kartaa, laakiin laftan ku hadalkeeda macnaha expire noqoday iyo boolo noqoday waxyaabahaasi ma jiro. Haddana waxaa gudagalaynaa qaabka oo ugu sahlan oo laisku diiwaangeliyo. Anina sameyn doonaa waa qaabkaas oo hoos ku yaalo. Waa kana qaybtan hoos ku taalo, iga fiirso. Waxa waaye habka furashada waaye *222 leedahay, *11#. Kadib wixii kusoo baxaayo waa soo arkeynaa. Waxaa leedahay *222, xidigaa ku celinaya, 11 garaacay, afar gees aa leedahay, then okay leedahay. Markaasan aa dhahdid, waa kanaa adeegyada Hormuud, sorry, keydso hal sano oo $6 ah. Haye, labo, keydso 2 sano oo $12 ah. Yacni hadda safarkaada hal sano inuu yahay og tahay, kow waa doorane, $6 ka bacdi iska bixine. Hadduu yahay 2 sano iyo ka badan hadduu yahay aa og tahay, waxaa bixine $12 bixinaysaa. $12 markaa bixisid, lafta qofaa u dhibinaya oo hilkaada ah. 2 sano maqnaatay, markaa 2 sano aa maqnaatid, weli ma imaanin qofkaa leedahay. Marka sanad kale igu dar, macnaha lafta daar, $6 kale ku shub, saas macnaha iisii diiwaan geli haddane. Marka saasay 3 sano kugu noqonaya ku maqnaatay. Marka hadda koowa aa dhahaynaa, labada qaab waa gelinaa. Wuxuu ku dhahay marka adeegyada Hormuud, si aad u iibsato xirmadan, fadlan u dhahay dooro habka lacag bixinta. Haddii $6 oo ku hadal ah, oo macnaha Anfac Plus ma ahaya, ku hadal caadi ah oo banaanka yaala, e-voucher oo ku jiro, waa bedeli kartaa, halaa leedahay. Haddii EVC kugu jirne, EVC lambar labaa leedahay. Marka mid mid ogelinaa. Kow, lacala kasoo qaad ku hadala igu jiro oo $6 ah. Haa, wuxuu ku dhahay adeegyada Hormuud, fadlan si aad u xaqiijiso in lagugu keediyo simkaarka muddo hal sano ah iyo $6 ah, haa aa leedahay, lacagtoo kaa jarmee oo ku hadalkeeda kaa jarmee. Haddii sambal aad laba dooratone, aan lambar laba aad dooratone, san oo kale waa qaabkan aad kusoo bandhigee. Markay kusoo bandhigato oo waxay ka bixaysaa EVC ka bixaysaa, qaabkana ee kugu soo bandhigay. Marka hadda mar kale soo galno, qaybta labaad ayaa gelaynaa oo labada sano ah. Sidoo kale marka waxaa leenahay lambar labo oo 2 sano ah oo $12 ah. Okay, hadday lambar kow aragnay, haddana lambar labo oo EVC aa galaynaa. Haye, waa ujeediin, waxaa gashanaysaa oo keliya markaan PIN-kaada oo EVC aa gelinaya si automatic ah. Haa iyo maya ma jirto, si automatic ah waxaa kaa jarmayso $12 kaa jarmayso, lacagta waa kaa baxee dan wabila tawfiiq. Marka laakiin markuu hadalka u yahay, PIN-ka bedelkiisa haa iyo maya gelinaysaa. Intan ayaa rabay cabada in aa sharaxno. Marka ha loo daneeyo dadka oo da'da ah, ee hooyaashankeena, aabayaasheena, walaalaheena oo inta aqoonin, ha loo faa'iideeyo, ha loo shargareeyo. Waana mahadsantihiin.